Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu daafurayo marshuuca waxbarasho oo kor lagu qaadayo hablaha wax ka barta dugsiyada sare ee dowladdu maamusho ee magaalada Burco, waxaana marshuucaasi fulinaysa hay-adda waddaniga ee Soydaafo, waxaana maalgelisay UK Aid oo kaashanaysa hay-adda SDIG. Wuxuuna socon doonaa barnaamijkan waxbarasho muddo 2 sana. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi isku-duwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, maamulayaasha dugsiyada ay ka faa'iidaysan doonaan marshuucaasi iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Soydaafo iyo ardayda ka faa'iidaysan doona barnaamijkaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay-adda waddaniga ee Soydaafo, Maxamed Xuseen, iyo madaxa marshuucan, Cabdisahal Maxamed, oo si wada jira ugu dheeraaday muhiimadda uu leeyahay barnaamijkani hablaha wax ka barta dugsiyada dowladda.
Ujeedka aynu isugu nimi waxa weeyaan in aynu furno ama bilowno mashruucan loogu talagalay in tutorial ama supplementary classes ama waxbarasho saa'ida oo lagu kordhinayo waxbarashada hablaha. Sidaan wada ognahayba, hablaha inta badan shaqo badan oo dheeraada ayaa taalla. Marka waxbarashada inanka iyo inantu ay labaduba kalaaska ay qaataan caadiga ah, ay ku noqdaan nolol maalmoodkoodii guriga, inanku wakhti badan buu helaa oo wax ku akhristo, bareefad ku tago, haddii allaba ku idmaayo wax ku muraajaceeyo. Laakiin hablaha shaqo cusub baa u bilaabanta, shaqadaasoo ah inay dee gurigii ka shaqeeyaan, howlo badan oo kaleoo inamada ay dheer yihiin la kulmaan. Innaga ka duulaynaa baahida habluhu ay gaarka u qabaan, waxaa markaa aynu maanta bilaabaynaa tutorialkan ama maaragtay waxbarashadan dheeraadkaa. Wuxuu ka koobnaan doonaa brogramkani kalaasyo dhammaan xisaabta iyo maaragtay sayniska oo lagu xoojinayo, markaa waxbarashada lagu xoojinayo oo gelinka dambe ah. Gelinka hore waxaa ku jirtaan iskuulkii caadiga ahaa. Waxaa ka faa'iidaysan doona 130 ilaa 120 inta udhexaysa hablood oo hablaha secondariga bartaa. Waxa maaragtay uu socon doonaa 2 sannadood, sanadba 60 ilaa 70 inta udhexaysa ayaa ka faa'iidaysan doona sanadkan. Markaa intii koowaad ama dufcaddii koowaad ayaa halkan joogta. Mar haddaan jaanis u helay inaan halkan soo taago, inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb gashay, suurtagelisay hawshan imika halkan isugu nimi, oo ay ugu horeyso UKAID iyo DFID ama dowladda Ingiriiska oo inaga kabtay qarashaadka iyo waxyaabaha ku baxaya.
Waxaan leeyahay hablaha, barnaamijkaas waxaa loogu talagalay inaad soo gaadhaan inamada oo mar walba dee ka performance sarreeya hablaha. Marka waxaan kula dardaarmaynaa in aad dadaal samaysaan, macallimiinta aad su-aalo weydiisaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada sare, macallimiinta waxbari doonta hablaha ka faa'iidaysan doona barnaamijkan waxbarasho.
Waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa hay-addan inoo soo abaabushay mashruucan, sidii sanadkan loo tayeyn lahaa waxbarashada loo tayeyn lahaa. Waa wax lagu diirsado weeye. Waan u mahad celinaynaa inay nala qabtaan, maaragtay garab istaagaan inay ardaydii nala tayeeyaan.
Xaggii dadaalka hablaha iminka dadaal badan. Marka waa u mahad celinaya xaqiiqatan qolada Saydaafo iyo qolyaha kale hay-adaha ee kula lug leh hawshan mashruucanka wax ka fulinaya, guddoonka waxbarashada oo xaqiiqatan ku dadaalaya isaguna inay, maxaa idhaahdaa, waxbarashadii gobolka kor loo qaado.
Waxaana loo baahan yahay dee waxaa laydin geliyey insha Allahu tacaala dhaqaale iyo dee maxaan ku dhahdaa iyo dadaal fara badane. Aad iyo aad waxaan idinkula dardaarmayaa mashruuca inaad ka faa'iidaysataan.
Taa waxaan idinkula dardaarmayaa ardaygii inaanu lumin wakhtigaa, inuu ardaygii soo diyaarsado wixii ku adkaa gelinkii hore o dhan, inuu ardaygii su'aalo macallinkii weydiiyo, gabdhuhu inay tayeeyaan barnaamijka.
Waxaan caddaynayaa wiil iyo gabadhba qof kastaaba qofku Qur-aan ka xifdi badan yahay inuu ka aqoon sarraynayo. Waa xaqiiqo taasi, waana maragmadoon.
Isku-duwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashi, xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaa bogaadiyey hay-adda waddaniga ee Soydaafo iyo barnaamijkan waxbarasho.
Qof walba gurigiisa inta joogta inuu dadaalku hablaha yahay, hawshuna ay hablaha tahay. Taas markaa macnaheedu waxa weeye in wax laydin gashado. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta qasabadaha aqoontana fura, idinkuna waraabiya inta idinka dambaysa.
Barnaamijkan quruxda badan oo ku qotoma in kor loo qaado tayada waxbarashada, gaar ahaan hablaha dugsiyada sare, arrintaasu qiimo badan ayay noo leedahay. Waxaa kaloo iyaguna mudan inaan u mahad celinno hay-adda Soydaafo oo runtii ah hay-ad si dhow noola shaqaysa, wax badanna nala qabata ka waxbarasho ahaan, si dhowna gacan nooga siisa howlaha iyo adeegga waxbarasho ee aan ummadda u hayno.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.